Bal qisadan dhegeysta, waa wiil yar oo Khaatumo xumo Ilaahay u qoray. Isagana wuxuu leeyahay, maalin anoo masaajidka fadhiya ayaan waxaan arkay, waxaa ii yimid nin ordaya. Qisadan Riyaad bay ka dhacdaa, Sacuudiga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, sheekhii aweysale waa ka soo bax, soo bax, wax balaayaa dhacday." Hor maxaa dhacay? Waan orday, qubuurihii baan tagnay, askar baa ku wareegsan, lama geli karo. Waa artay meesha wax ka dhacaan, waxaa lagu xiraa wax lama geli karo. Markaasa waxaa la yidhi waxaa soo geli karaa culimada keliya iyo askarta. Waan soo gallay buu. Markaasaa waxaa u nimid buu yidhi wiil dhallinyaro ah oo qabri kor yaalla oo meyd ah, meeshu goglan yahay, wuu yaallaa. Markaan wuxuu yidhi u nimid ayaan waxaa nidhi buu yidhi, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi godka fiiriya, godkii la qoday. Godkii baan fiirinay. Godkii marka la dhammaystiray ayaa waxaa ka soo baxday abeeso weyn oo tiirkaas leeg baa ka soo baxday. Meeshay taagan tahay way malafsanaysaa. Markaan aragnay ayaa nidhi buu intaad godkan ka tagtaan god kala qoda. Godkii kalaa la qoday. Markii la dhammaystiray abeesadii naftirkeedii baa meesha ka soo baxday haddana. Waa mucjiso. Markaasaa waxaan nidhi buu ka taga oo mid saddexaad qoda. Godkii saddexaad baa la qoday, abeesada laftirkeedii baa ka soo baxday. Markaase culimmada waxay dhaheen abeesadan waxaan samayna ma naqaanee, askarta inta loo yeero xoog lagu qabto, godka ha laga saaro. Biraa la keenay, abeesadii baa la qabtay, waa la jiiday, bannaankaa loo bixiyey, cunugiina duugaan yidhi. Cunugii wixii markaan qabrigii dhignay, abeesadii ayadoo saynta saa u warfinaysa bay dadka dushoodii oo dhan ka soo booday. Say u socday bay dam godkii bay ku dhacday. Annagoo u jeednay cunugii ku bilowdayba inay cunto. Wallaahi wuxuu yidhi lafihiisa jajabaya qajajacdoodaan maqlayay buu yidhi sheekhii. Wiilkii way ruugaysaa. Markaasaa waxaan yidhi buu ciidda ha lagu dada ayadoo cunaysa, lama wax la qaban kara maaha, waa bahal aad u weyn. Godkii baan ku dadnay biyo waan ka tagnay. Anoo wuxuu ooyaya oo la yaaban wiilka wixii ku dhacayay ayaan idhi biyo aabbihii ha la ii geeyo. Culimmadii baa tiri aabbihii baan u tagnay, nin oday ah waa yeel. Saan idhi adeer, wiilkaagu muxuu ku mutay waxaas qisadaas? Markaasuu wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi wiil ka baarisan ma aanan dhalin, iskuulka wax ka wanaagsan ma jirin, ee studentii buu ahaa, warkaygana wuu maqli jiray, dantiisana wuu yaqaanay, laakiin salaaddii baan ku kari waayey. Allahu akbar. Fiiriya dhalinyarada salaada lagu kari la'yahay. Wallaahi taariku salaadka ama ha la arka ama yaan la arkina, culimmadu xadiid baa jira xataa ku bishaaraynaya, saasaa qabriga ku haysata. Laakiin qaarra waa la arki, qaarra lama arkayo. Waa Khaatumo xun, salaad la'aan buu ku dhintay, soo ma aha? Dadkii oo u jeeda baa la cadaabay. Fiiri, waa waxyaabaha cajiib kale.